Suldaan Mawliid Cali Sabayste ma yahay suldaan ku kasbaday arrintaa taageero fara badan baan ku yidhi?
Anigu intan mikrofoonka qaatay dadka maan dhex marin. Maxaa sababay in laga daba sameeyo suldaan? Yacni suldaan kasta oo iminka jiraa wuxuu ku milmay siyaasaddii. Waxaan xasuustaa hablo intay googorada noo keeneen nagu yidhi xidha. Waana tii fidmadii ka dhacday. Si maamulkii Maxamed Xaaji Ibraahim aan uga hor tagno, hablaha qaar baa intay googoradiyo soo duruuc soo iibiyeen ragga ku soo tuuray lahaa waxba iskama celinaysaana xidha.
Oo dadku aada u hadal hayaan oo masaajid walba iyo meherad walba iyo meel walba iyo meel kasta iyo sidaa moobilka marka loo furo qof walba kasoo horbaxaysa gabadh la yidhaahdo Qadan Qaran. Markaa gabadhaasi cid qabata miyaa la waayay? Meeyarkii caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge arrinta madaxweynuhu ku qasbay ee ah inuu kalfadhiga qabto, waxay dad badan leeyihiin waa waran ku mudan. Waxay dad badan leeyihiin waxbaa la yar oo xildhibaanada la yidhi odayga gacanta ha ka taaginaya kalfadhiga xisaabtan ku sameeya. Ka dambe ee sida dadban u jawaabay ee yidhi suldaanow sidaasaadna tire nagama kaa qabato, sidaasina waa sidaa, sidaasina waa sidaa, maxaa kan dambe ee cayda marada u hagoogay ee isagoo xasturay maxaa loo qoonsanaya?
Eeg hadalku Hadalku wuxuu isugu jiraa mid waxaa la yidhahdaa waa hadal hadal ku hoos jira.
Ma inaan la jawaabinba?
Gamaankiina faraseetin oo gobolba waa caynay, qaar baan garmaamada la badin godolna daynayna, waa sarbeeb gacalnimo xigaal haddaad naga rabtaan gooha noo doorsho oo inanta noo bedela. Waa hadal hadal ku hoos jira. Midna sarbeeb baa la idhahdaa, midna hadal cad baa la idhahdaa. 14-kaa sannadood ee Kulmiya jiray ayay qabyaaladdu socotay.
Markaa qabyaaladdu ma bari bay ka timid mise gobollada galbeedkay ka timid?
Ummad yahay, ummad yahay qabiilkiyo
qarannimadu waa laba
aan isqaadi karino weligood isqabaanayn, waa qori dabiya gaaso haddii aan la kala qaban iyaga isqarxin. Maayarku sharaf buu aniga iga mudan yahay.
Hay Cabdikariin.
Oo ardaygaygiyo dee macallin baanu ahaa. Telefoonka igama qabto. Telefoonka igama qabto. Talooyinka maayarada aan siiyey Maxamed Amiin iyo Cabdishakuur Cidin way qaateen.
Nabaday daawadayaal, dhammaan daawadayaasha qiimaha badan ee inta badan nagala socdaa telefishanka TSTV. Maanta waa maalin Khamiisa, 24-ka bisha afaraad sanadka 2025-ka. Barnaamijka maanta waxaa qayb ka ah Shiine Axmed Maxamuud oo ku magac dheer Shiine Gaashaan Cadde, oo ka mida dadkii soo joogay Somaliland muddo imika afartameeyo sano oo ku dhowdhow. Waxa uu Shiine si dhow la socday dhacdooyin badan oo ka soo dhacay dalka ilaa wakhtigii halgankii SNM ilaa iyo maanta oo ay Somaliland marayso marxalad 40 sano madaxa la sii galasa. Haddaba Shiine, marka hore waxaan leeyahay ku soo dhowow TSTV oo aada bahda adiga laftigaagu ka mid tahay, maadaama aanu waraysiyo dooraa kula yeelanay hore. Shiine, waxaan ku weydiinayaa in dhowaale waxaa magaalada Hargeysa ka socda arrimo ku saabsan dhaqanka iyo muranno ka jira iyo buuq iyo tashuush halkaa ka furan. Arrintaa maxaad ka odhan lahayd, inkastoo ay ku daawanayaan boqolaal kun oo ka mid a dadka dee telefishinkan ku xidhan?
Marka hore TSTV, telefishinka caalamiga ah, farsamo yaqaankiisa iyo waryaha weyn ilaahbaa weyn ee Hiiraan, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waanan ku dhowahay, aada iyo aad baanan ugu faraxsanahay in aada fursad isiiseen aan dadka bal wixii aan tari karo ama wixii xogee aan hayo oo laftaydu aan soo ururiyey inaan maaragtay ka warramo. Waxa weeye Maalmahan iyo sanadahan u dambeeyaba waxaad moodaa dhaqankeenii ama salaadiinteenii inay faraha kasii baxayaan. Nimanka salaadiinta la idhaahdo oo runtii markii aynu kusoo gurya noqonnay ayaa berigii hore dee marka wax la qaybsanayo qaab goboleed iyo qaab ayaa lagu qaybin jiray, ama dee markii SNMta lafteeda xerooyin baa lagu qaybsan jiray. Laakiin xilligii Baligubadle laga soo dhaqaaqayay baa qabyaalad loo bedelay oo la yaro qabyaaladay, halkaasi odayaashii dhaqanku ka soo galeen. Markaa daacaddarro ka timid door siyaasi ah oo markii siyaasiyiintii waddanku ay dhibaato ka bixi waayeen ayay odayaashu halkaa ka soo galeen oo ay magaranaysaa ay madaxdii dhaqanku. Dhacdooyinka la yaabka lahaa ee aan xasuustay waxaa ka mid ah markii ugu horreeyey ee ciidamada qaranka ciidamada la wareejinayay, ciidamadii jabhadihii SNM ee la qarameynayay, waxaan arkay niman salaadiina oo salaan qaadanaya oo guutooyinkii hortaagan. Dee suldaan dhaqan ka sheekeeya iyo maslaxad iyo dadka inuu isu soo jiido iyo inuu reerka dee si wanaagsan u hogoomiyaa baynu arki jirnay, laakiin suldaan guutooyin hor fadhiya oo markii ugu horreysay aan arkay. Dabeedna markaa salaadintu way yaraayeen. Gobolkan Gabiley oo kale Suldaan Ismaaciil aabihii Xaaji Cabdi baa joogay, Dhabe Allaha u naxariistay Suldaan Maxamed, sandarada guud ee Subeer Suldaan Saxardiid baa markaas haya ka ahaa. Xaggan bariga waxaa joogay Suldaan Cismaan, Suldaan Xirsiqani. Xaggan kale waxaa joogay
Suldaan Maxamed Suldaan Faarax.
Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, waa laba Suldaan Maxamed ina Dhabeeye. Marka
Suldaan Maxamed Cabdiqaadir iyo Suldaan Maxamed Suldaan Faarax.
Ha, iyo Xaaji Cabdi. Waxaa kaloo Ismaaciil aabihii
Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Guudeed.
Guudeed ahaa, oo isaguna de dhinaca galbeedka ahaa, dhinacan Ha, oo dhinacan waxa kaloo waxaad kaloo istaagtay Waxaad kaloo aad ka tagtay Suldaan Cabdilaahi oo imika nool oo suldaanka guud ee ah Habar Jeclo ah beesha.
Suldaan Saleebaan Cali. Boore Awdala dee dadka ugu wanaagsan Samaroon, ha. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali.
Markaa waad garan kartaa tiro yaro kooban ayay ahaayeen.
Alarmu markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal gobolada bari Sanaag markuu u dirayey wafdiga ka tirsan golaha guurtida, waxa uu diray Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Guudaad baa guddidii looga dhigay guddoomiye. Dabadeedna waxaa diiday Suldaan Cali baan u malaynaya.
Ha, aduu Waxaan ka Waxaan ka wadaa
Suldaan Cabdilaahi aabihi. Saasay ahayd. Mise Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali buu
Waxaan ka wadaa adigu salaadiintaasi ugu badnaan 10 suldaan bay ahaayeen. Markaa maanta waxaynu garan karnaa waa maxay dhowr boqol oo suldaan baa jira.
Suldaan Ciise Suldaan Xirsi.
Ha. Markii dambe Suldaan Cusmaan Suldaan Cusmaan Suldaan Cali Madar ayaa isna dee jooga markii dambe 92gii buu yimid, 92kii buu yimid, dee qurba joog buu ahaa.
Allah yarxam, way wada dhinteen raggaas. Ma joog, ma
Waa markaasaa la caleema saaray isaga. Dabeedna waxaan ka wadaa 10 suldaan waxaan ka badnayn ayay markaa Somaliland
Ibrahim Jaamac Samatar ka mid buu ahaa.
Somaliland ilaa ugu badnaan 12 suldaan oo xaggaa waxaa kaloo jooga Garaad Cabdiqani.
Garaad Jaamac.
Haa, oo isagu salaadintii intaan SNM tuba soo gelin xaggaa yimeen nabadda dee waday ka mid ahaa. Markii dambena raggii Somaliland ku dhawaaqay ka mid ahaa. Marka imika way tiradii dee waad yaabaysaa intay tahay. Marka waxaad arkaysaa iminka laba walaalaa oo lagu leeyay labadaasiba waa salaadiin. Kaaga sii daranta dee salaadiin ba ha noqdeen.
Labada Walaali waa kuwii?
Misaal baynu soo qaadanaynaa, ma jeclin inaan cid magacaabo, laakiin way dhacday in laba ninoo walaala ah.
Dee waa suldaan waxa weeye Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdirashiid Garaad Ismaaciil oo kale.
Markaa laba ninoo walaala. Marka waxa weeye suldaanka waxaa lagu yaqaanay inuu gurmado markay dhibaata dhacdo. Markaa laba nin oo walaala ah oo laba suldaan ah ayaa tuulada ku xigta agteeda marka ay dhibaata ka dhacdo aanu gurmanayn. Maanta Hiiraanu markaa dee salaadiintii waaban isoo wada garanay, oo inkastoo dee aad naga da'yarayd haddana dadaal iyo salaadiinta galbeedka aad baad u garanaysaa. Maxaad ku qiyaasi lahayd maanta salaadiinta Somaliland?
De horta salaadiinta nimanka waraysigu wuxuu ku socdaa Shiinaa la wareysanayaa.
Ha, yacni waxaan ka wada
Salaadiintu way badan yihiin. Hase yeeshee iminka Suldaan Mawliid Cali Sabayst Miyaanu ka mid ahayn salaadiinta loogu taageerada badan yahay? Markii salaadiin kale lama magacaabay, ha.
Bahda dhaqan Bahda dhaqanka ee reer Somaliland waxa weeye weligeedba waa la is-inqilaabi jiro, inqilaabku wuu socday. Markii ugu horreysay ee iminka matalan Suldaan Maxamed Cabdiqaadir ina Dhabeeye.
Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir.
Galaal baa laga daba magacaabay oo muu tamarin Suldaan Galaal. markii La soo hooyey.
Suldaan Galaal. Markii uu Suldaan Maxamed soo galay buu ayuu banjaray.
Waxaa laga daba magacaabay ninka lagu yidhaahdo, maxay ahayd, suldaankii Suldaankii ku suntanaa qaramaynta ciidamada.
Xuseen. Dee waa Galaal.
Suldaan Maxamed, suldaanka dee suldaankii gude Arab.
Suldaan Maxamed Suldaan Faarax.
Faarax waxaa laga daba sameeyey, Allaha u naxariistay, Barre.
Suldaan Bare.
Ayaa laga daba sameeyey.
Waqtigii calan casta soo baxay.
Ha kaba eeg. Marka waxa weeye markii ay isqabteen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Saleebaan Maxamuud Aadan, Saleebaan baa wuxuu samaystay salaadiin. Markii salaadiintii uu urursadeen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayuu sulaadiin badan ka daba sameeyey. Markaa waa tii lagu weerari jiray guriga Suldaan Bare, Allaha u naxariistee, oo Dhagtar Xadiyaba ka mid ahaa. Markaa salaadiin fara Oo isna dee haa suldaan ahaa.
Xaddi Awdal.
Markaa yacni mar kasta waxa weeye maaha markii ugu horreysay ee suldaan xil haya suldaan kale laga daba keeno. Ilaa iminkana way socotaa. Markaa waxaa laga yaabaa jilib ka mida jilibada reer Somaliland inuu 9 suldaan marayo.
Iminka dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey, suldaan baa wiigan dhaweyd la caleema saarayey. Dad badan baa ka soo qayb galay. Suldaan Xasan oo ayaa isna meesha ka hadlay. Su-aasha aan ku weydiiyey, Suldaan Mawliid Cali Sabayste ma yahay suldaan ku kasbaday arrintaa taageero fara badan baan ku yidhi?
Anigu intan mikrofoonka qaatay dadka maan dhex marin. Maxaa sababay in laga daba sameeyo suldaan? Yacni suldaan kasta oo iminka jiraa wuxuu ku milmay siyaasaddii. Way qofka marka la dabagalo taageero wuu helaa. Laakiin maxaa sababay in Suldaan Sabayse suldaan laga daba keeno? Siyaasaddiiba ku milmay. Waxyaabaha uu suldaanku sameeyey dee waxaa ka mid ah dad la deldelay oo aan jirin. May jireen? Dee may jirin. Marka waxa weye
Horta arrimahaasi isagu ilan wixii la arkay dadku waxa weeye waxay ishu aragto unbuu afkuna ka jawaabaa.
Dee miyuu jiray nin la cid la deldelo ila nin wariyaa baa Ya.
soo sawiray dee. Wuu jiraa kuma odhanayno, laakiin waxa la sawiro markay dadku arkaan soo qofkii dee waa mawduuc u furan dee.
Dee isagu waa nin madax dhaqameed ah, cumaamad baa saaran, ummad baa dooratay, karaamuu leeyahay. Dee waa inuu hubiyaa inanka yaree Yurub ku xiran.
Markaa ma waxaad leedahay iminka arrinta caynkaas ee uu ka hadlay berigii ayaa suldaan lagaga daba keenay? Ma saasaa arrintaadu?
Horta tan rabitaanka maxay ahayd iminka matalan reerkaygoo kale, aniga laba suldaan buu lahaan jiray.
Hay, Suldaan Nuur.
Maya, markaan ka hadlayo haybta guud, Suldaan Xirsiqani iyo suldaan maxay ahayd, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar. Maantana reer keliya oo Hargeysa degan baa 9 suldaan leh. Suldaanku inuu cid siyaasiya u xidhnaadaa waa qalad. Hadduu suldaankaygu maanta uu cid siyaasiya taageero, dee waa khasab in la bedelayo. Waxaana badanka lagu bedelin jiray markii ergooyinka loo diray.
Suldaanaan siyaasi taageersanayn baa jira.
Dee inuu taageero meet siyaasigu soo fidmo wala maaha. Ninku siyaasigii markuu guuldar haysto dee reerkuu dabada gelinaya. Marka waanu dee suldaanku ka jooga.
Waxaad leedahay raggan madaxweynihii hore taageersan caynkaas saasaad ka wadaa miya?
Dee may, waxaan ka wadaa ilaa maayo ilaa intii aynu waddanka ku soo noqonnay. Waa anigan kule mar baynu 12 waxa kalsoonidii salaadiintu markuu suldaanku dadkiisa u kala exdo oo matalan la yidhaahdo madaxweynuhu yidhahdo war intaasoo guurtiya soo xul, intaasoo baarlamaana soo xul, dadkiibuu dee kala gurguraya. Markaa sabab u gaara Sabayse maaha Mawlid, Suldaan Mawlid sabab u gaara maaha, laakiin waa burbur xagga dhaqanka ku yimid oo siyaasiyiintu ay sabab ka tahay. Marka waa garab buu taageeray, xisbi buu taageeray, Xasanada xisbi buu taageeray, kuwa kalena waa la mid un. Bar Kulmiyay taageereen, bar Wadani bay taageereen, bar UCID bay taageereen.
Markaa qaabka suldaanka lagu soo xuri jiray dee qaab dhaqan buu ahaan jiray.
Horta saldanadda suldaamada waxaa ka xaaraanaa, maadaama ay wixii dhaqan yihiin oo ay bulshadii ka turjumayaan oo ay hormoodkoodii yihiin, inay colaad ku baaqaan, inay qabyaaladda xoojiyaan, in ay cay sameeyaan. Waxaasoo dhan salaadiintii waa ka ma ka mamnuuc ba?
Dhammaantoodna gamcahay kula jiraan.
Dee may iminka marka suldaanka caytamaa, haddii jawaabtiisa oo aan cay qaawanahayn laakiin iyadoo marya xidhana loo jawaabo, dee kii hore caytamay baa labada xun.
Absolutely.
Markaa kan dambe maxaa loo qoonsanaya?
Ya.
Ka dambe ee sida dadban u jawaabay ee yidhi suldaanow sidaasaadna tire nagama kaa qabato, sidaasina waa sidaa, sidaasina waa sidaa, maxaa kan dambe ee cayda marada u hagoogay ee isagoo xasturay maxaa loo qoonsanaya?
Eeg, hadalku Hadalku wuxuu isugu jiraa mid waxaa la yidhahdaa waa hadal hadal ku hoos jira.
Ma inaan la jawaabinba?
Gamaankiina faraseetin oo gobolba waa caynay, qaar baan garmaamada la badin godolna daynayne, waa sarbeeb gacalnimo xigaal. Haddaad naga rabtaan gooha noo doorsho oo inanta noo bedela. Waa hadal hadal ku hoos jira. Midna sarbeeb baa la idhahdaa, midna hadal cad baa la idhahdaa. Waxaan ku soo koobaynaa inay salaadiintu siyaasadda ku milmaan ma wanaagsana. Marka waxa weeye xisbiyey ku kala jiraan.
Arrinta qabyaaladdu Somaliland in dhoweyd saameyn bay ku lahayd, tan iyo marka laga soo bilaabo wixii ka dambeeyey doorashadii ay ku tartameen madaxweynaha maanta nool ee saddexaad ee Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin, iyo madaxweynihii afaraad ee geeriyooday, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Tan iyo tartankoodii wixii ka dambeeyey qabyaaladdu way xoogeystay Somaliland. Maxaa u sababa? Xaggay ka timid? Yaa bilaabay? Adaan ku weydiinaya, Shiino.
Horta markii Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo aynu dee Boorame waa lagu bilaabayba oo waxay doortay buu yidhi Subeer Awal iyo wixii soo raaca.
Yaa yidhi?
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Maya, eeg, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xilligiisii seeskaa la dhisayey.
Dabeedna xisbigii Udub Xisbigii Udub markii la sameeyey.
Eeg, Arrinta qabyaaladdu maantuunbay faraha ka baxday wixii ka dambeeyey doorashadii madaxweyne.
Waxay ka baxday wixii Udub ka dambeeyey.
Dee doorashadii madaxweynihii saddexaad baan ku yidhi.
Daahir Riyaale Daahir Riyaale qabyaaladii may jirin.
Ee maanta nool. Wixii ka dambeeyey.
Wixii ka dambeeye Kulmiye.
Hee, ayay qabyaaladdu timid.
Oo tallaayay baanu Daahir Riyaale kaga rognay meesha, anaana ka mid ahaa. Qabyaalad baan ku ololayna.
Laakiin dee Riyaale isagu taa umuuqo ma eeg markuu Riyaale u arka qabyaaladii bay
Isagu nidaamkii xisbiga, nidaamkii xisbiyada iyo sayskii ina Cigaal jeexay ayuu waday. Markaa qabyaaladina may jirin. 14-kaa sannadood ee Kulmiya jiray ayay qabyaaladdu socotay.
Markaa qabyaaladdu ma bari bay ka timid mise gobollada galbeedka ka timid?
Qabyaaladdu waxay ka timid bari iyo galbeedba way ka timid.
Xaggay u badan tahay? Ile meel bay u badan tahay.
Gowdhe. Timacadde wuxuu yidhi dugsi male qabyaaladii.
Waxay dumise mooyeen.
Haa. Sugaan kalea waxaa ka mid ahayd ummad yahay, ummad yahay qabiilkiyo
qarannimadu waa laba
aan isqaadi karino weligood isqabaanayn, waa qori dabiya gaaso haddii aan la kala qaban iyaga isqarxinay. Hiiraanow, qabyaaladdu horta waa jeel. Ilaahay baa diido, rasuulkii baa diido, Timacaddaa diiday. Waa jeel. Anigu magaalada Sheekh la yidhaahdo ayaan ka soo jeedaa. Haddaana Sheekh baan ku koobnahay. Dee nin ama ilaa Hiiraan Gabiila unaa joogo.
Laamigay gaadhsiiya tiniinta kale anaa wadan.
Waan yar Fidsanayaa oo Berberaan imanaya, gobolkii Saaxil baan ahay.
May markaad Sheekh ka soo baxaysay waxaad tidhi aniga laamiduna gaadhsiiya, inta kale anaa wadan.
Marka waxa weeye, eeg, si uu qofku jeel uga baxo, Hiiraan Gabiiley buu ka yimid. Caasimadduu joogaa. Caasimadda ayuu joogaa.
Qabyaaladu wax laysugu tarayo nool haddii ay jirto waaba lagu dhaqmi lahaa. Ashqaas baa ku danaysanaysa, waa ashqaas baa ku danaysan qabyaaladda. Wax reerka wax loogu qabanayo maaha, waana cisbitaalo kolba ka wax doonaya ayuunbaa gala. Anigu marka Sheekh ka yimid, gobol baan imid oo Saaxil baan imid, caasimadii baan imid, Somaliland oo dhan baan markaa anigu dee isu ii siman. Laakiin haddaan Sheekhuun joogo ama Saaxiluun joogo, dee jeelkaasaan ku jiraa.
Bahash meel xun baaba iminka maraysaa baa la yidhi oo ilaa iyo mujaahidiin waaweyn oo raggii waaweynaaye dee dalkan usoo halgamee magaca iyo taariikhda lahaa baabay naaga ka caayeen habeenkii TikTok. Waa arrimo aada loola yaabo in laynaga qabtana waa loo baahan yahay. Waxaa jira cay dhinaca arrimaha bulshada ah oo in dhawaale ka dhex bilaabantay haween qaarna Somaliland joogaan, qaarna ay dalka dibaddiisa joogaan. Xukuumadda maanta talada haysa hadday dadkani sidan isku sii caayaan, meel xun bay gelaysaa. Albaabka madaxweynahay garaacaysaa. Qoysaskooda iyo marwooyinkooda ayay gaaraysaa in kuwo kale Hargeysa iskaga joogto si anshaxa ka baxsan. Maxay dowladdu tallaabo uga qaadi weyday, Shiinow?
Haddaan kuugu noqdo xilliyadii dagaalada sokeeye ay dalka ka qarxeen, waxaan xasuustaa hablo intay googorada noo keeneen nagu yidhi xidha, waana tii fidmadii ka dhacday.
Sabab?
Si maamulkii Maxamed Xaaji Ibraahim aan uga hor tagno, hablaha qaar baa intay googoradiyo soo duruuc soo iibiyeen ragga ku soo tuuray lahaa waxba iskama celinaysaana xidha. Markaa fidmadan iminka aad ka sheekaynayso waa wax jira oo waxa weeye weliba hablaha koonfurta ama wadanka Soomaaliya la yidhaahdo ku arki maysa iyagoo tiifiyada ka caytamaya. Waa hablaha reer Somaliland.
Dee waxaaba ugu daran baa laleeyahy iminka oo dadku aada u hadal hayaan oo masaajid walba iyo meherad walba iyo meel walba iyo meel kasta iyo sidaa moobilka marka loo furo qof walba kasoo horbaxaysa gabadh la yidhaahdo Qadan Qaran. Markaa gabadhaasi cid qabata miyaa la waayay?
Sida aniga lay sheegayo, anigu maan dhegeysanay, inan Qadan Qaran la yidhaahdo iyo inan layaa Goosha.
Goosha.
Labadaa hablood waan u ducaynaya.
Goosha maanay magac kale lahayn?
Magac ballaadhan bay seetaa. Markaa hablahaasi maaha wax iyaga ka soo go'aya, rag baa xumaanta geliyey oo habeenkii le sidaa u hadal, sidaa u hadal. Marka aniga waxa ii muuqda ragga waxaa hablaha geliyey inay dee magaalada joogaan.
Oo waa yaa ka mid a inaad sheegto wey kuwaasi dadku kuwaa u inkaaraan.
Anuu hebel inaan sheega mooye. Waynu isu raacaynaa. Waynu isu raacaynaa.
Kuwaa in la sheego waa waajibe. Kuwa raggaa hablahaa diraya ee labada dhanba ka soo jeeda ee diraya.
Lacag badan bay haystaan.
Waa khalad.
Taageerayaal bay leeyihin.
Haye, ma habluhu?
Demee dadkan diraya?
Haye, waaba arrin cusube.
Lacag bay hayaan.
Maxaa dowladda ugu sheegi weyd tallaabaha ka qaateen?
Halkan waxaan halkan baan uga dirayaa culimmada reer Somaliland, aqoon-yahanka reer Somaliland. Waayo dowladda dee dad baan ku kalsoonayn, mucaaridkana dad baan ku kalsoonayn. Dadka culimada ah ee dee loo soo istaagayo ee sharafta ku leh, war waxa weeye waxaan wax inoo dhaqana.
Caydii Markaa waxaad leedahay intay siyaasiyiintii soo dhaaftay, ay salaadiintii soo dhaaftay, ee ay ka soo gudubtay madax dhaqameedkii iyo qoladii ismaagasay, bay shacabkii u soo gashayoo hablihii baaba TV-ga isku soo fadhiisanaya. Haye, waa arrin aada u adage.
Culimmadu way ka hadashay baa laygu yidhi.
Goormay ka hadleen?
Dhowaan bay ka hadleen. Markaa hay-adaa jira dhexdhexaada.
Hay-ada maxaya?
Dad dhexdhexaad oo sida wanaag faristoo kale.
Haye, iyo xumaan reebista.
Tabliiqoo kale waa isagoo wanaag farista xusan waa isku meel. Tabliiqa iyo hay-adda wanaag farista labaduba xormay u hayaan. Markaa labadaa hay-adood baan doonayaa inaan dadkaa caytamaya aan u geeyo, adiguna aadna raacdo, laakiin waxba duubi maysid.
Waa si wanaagsan, ka gudub.
Waxaa jira, Shiinow, dee waad la socota xaaladda dalka. Had iyo jeer dowladaha hoose ee waddanka buuq baa ka jira. Shiine Gaashaan Cadde wuxuu aada u yaqaanaa dowladda hoose Hargeysa. Maxaa sabab u ah buuqa iyo rabshadda iyo khilaafaadka iyo dhaqdhaqaaqyada ka jira dowladaha hoose?
Horta wax waa wixii iminka intii dowladdii weyneed ay burburtay dhashay. Waxna waa wax iyaga ka horreeyey. Markaad iminka maxkamaddeenna eegto, 80% dadka maxkamadda ku jira waa dad dhul isku haysta. Qaar baa 10 sano maraya, qaar baa labadii qofee ee ma garanaysaa dacwadda bilaabay ay labadiiba dhinteen, labadii ku xigayna ay sariirta saaran yihiin. Markaa berigii hore dee dadka dowlad aan waddanka dan ka lahayn baa haysato, dee taliskii Siyaad Barru ahaa. Marka intay halkan qof baloor ka siiyaan bay baloorkana dhakada ka saari jireen. Laakiin iminka waa inamadeenii aynu inagu doorannay. Markaa tallaabadaa dhaqan xumada ah ee dowladihii hore ka tegeen dee inay ka baydhaan weeye, waayo waddanka iminka de iyagiibaa leh, waa inamadeenii. Xamarna inama haysato, Jabuutina inama haysato. Markaa daraasaadkan sameeyey waxa weeye dee wixii hore dhace, laakiin in guri in dhulka la kala xadeeyo oo la kala fogeeyo oo wadooyin loo sameeyo, dowladda hoosena dhulun ku mashquulshan mooye. Iminka dhalinyaradu waa bilaa shaqo. Dowladda hoose waxaa looga baahan yahay inay iskuullada caawiso. Waxaa looga baahan yahay in sideedda degmo ama gobol walba degmooyinkiisa inay faaradda dhigto si dhalinyaradu u barato, artiska laga barto, dhismaha laga barto. Maayarku inuu ka shaqeeyo isdhexgalka bulshada, uu isboortiga caawiyo. Waxyaabaha aada u fara badan baa looga baahan yahay. Markaa horta 4 sano oo bilaa khilaafay ahaayeen. Runtii dee mushkulado ka waaweyn oo aan weli la xalino way jiraan.
Kulankii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo golaha deegaanka caasisa waxay ka mid yihiin waxyaabaha aada loo hadalhayay toddobaadkan ama ilaa shalay ilaa xalay. Arrintaa kulanka meeyarka si adag baa loola hadlay, golaha deegaanka waa lala hadlay. Bal maxaa arrintaasi halkay saldhigatay?
Arrintaa waxaa la isla la dhigay de horta khilaafkooduba inuu dabadda usoo baxo may ahayn markeeda horeba. Wixii sharcigana lagama beydhi karo. Waxa weeye mudanayaashii dee aaminsanaa in maxay ahayd golaha la fadhiisto kalfadhigii uu kula taliyay madaxweynuhu dee in sharciga la raaco
oo fadhigii loo fuliyo.
Oo loo fuliyo. Ayuu madaxweynuhu kula taliyey. Wuxuu maayarka ku canaantay haddii 10 qofba ay magaciisa soo qoreen inay dhicis la mid tahay inuu dhacayba, oo foodka iyo qoraalku dee waa isku mid un. Wuxuu hogal tusaaleeyey inta goore isaga kursigiisa lagu soo doontay in xitaa golayaasha laga qufuli jiray baarlamaanka.
Markuu guddoomiye ahaa.
Markuu guddoomiye ahaa. Tiraba saddex goor baa laga qufulo. Kowdhe. Marka waxa weeye inamadeennu khilaaf kama doonayno. Runtii mas-uuliyad wadareed fiican bay qabteen. Hadday maayarkii Gabiley ka tegay Maxamed Amiin tahay, hadday Cabdishakuur Cidin tahay. Waayo anigu Hargeysa dee waxaan ku noolaa Hiiraano, tirada baan madaa iga yara dhinto, dhalinyaraad yara raacisa 58 sannadood baan ku noolaa.
Oo mabaad jirin 58 ma jirta hadda?
60 baana.
Iyo 58 isku gee.
Labadii sano aan sheekh u dhashay maa intii kale waan halkanaan joogay.
Haa, marka aduu Hargeysa wakti dheer baad joogtay.
Dhowr iyo 30 maayar baa igu soo maray, 50 maayar wey, intaasoo barasaab baa igu soo maray.
Maxaad ka xasuusataa?
Bilo Rafle Guuleed, maayarkii ugu barasaabkii ugu wanaagsanaa gobolka soo mara.
Haye, Ibraahim Cabdi Nuur.
Guriga xisbiga
Ninkii dhisay dee
ayaa lagu casilay. Wadooyinka Burco, wadooyinka Gabiley.
Waa ninkaa iska ilow, ninkaa waa macruufe. Waxaa tiri Bilo Rafle Guuleed.
Bilo Rafle Guuleed waxaa ku xigay Caaw Cilmi Cabdullo, isna diyaaradda xusuusta inoo sare waxna qabtay. Laakiin waxaa aada loo ammaanay Maxamed Xaashi Cilmi.
Haa, kuwaas waa intii lasoo guriye noqday.
Oo UN tu ay ku siisay.
Soodiga yidhi barasaabyo badan iyo baan hayaa. Ibraahim Cabdi Nuur aawe?
Xooghaye xisbi buu isagu ahaa.
Ma Afgaab?
Haa.
Barasaabka gobolka.
Xogayaha xisbiga gobolku ahaa.
May, barasaabkii gobolka Hargeysu ahaa.
Waa la kala saaray markii dambe.
Barasaabkii gobolka Waqooyi Galbeed leh.
Waa la kala saaray markii dambe.
Waa nin Ibraahim Cabdi Nuur.
Ibraahim Cabdi Nuur Afkaab mayla socotaa?
Mayla socotaan? Maya, waanu kaa soo horreeyey. Wuxuu ahaa Guddoomiyaha gobolka Waqooyi Galbeed.
Allah yarxama. Camuudo adeerkii buu ahaa, taliyaha saldhigga Koodbuur.
War anuu taliya saldhigeed garan maayee.
Haa, barasaab buu ahaa.
Laakiin isagaan garanaya, guddoomiyihii gobolku ahaa. Haa, haye.
Waxqabadkiisu Muu badnayn.
Ayo kale, ayo kale. Waa ninkii diyaaradda lagu qoladii lagu afduubo ku jiray.
Cawil Cadami Burhaan rag afduubay buu
Ayuu ka mid ahaa, haa.
Cumar Salaad baa ka mid ahaa.
Cumar Salaadoo maayar ahaa miya?
Barasaab.
Haye, wad.
Adigu muhiimadda waxaan ka wadaa, ka soo bilow Bilo Rafle Guuleed, ku xigsi xagga waxqabadkaan ka hadlaya.
Haye.
Qaar baa dhisay hal wadoo keliya.
Odaygii Xaashi maxaad uga reebtay?
Xaashi dee maayar buu ahaa.
Ya.
Maayar buu ahaa.
Haa dee.
Xaashi Cilmi.
Xaashi Cilmi maaha.
He.
Maxamed Xaashi Cilmi ba siisa.
Maya, Xaashi kalaa jiro isna dee.
Odaygii Xaashi dee waktigii Haa.
Maayarka magaaladu ahaa. Xilli wixii ka dambeeyey 80-kii Hargeysa horumarba looma ogolayn ama gobollada waqooyi.
Aad iyo aad.
Fooq laba dabaqa lama ogolayn.
Aad iyo aad.
Baabuur wanaagsan lama ogolayn.
Haye.
Gurig wanaagsan lama ogolayn. Gabadh wanaagsan lama ogolayn. Sheekh wanaagsan lama ogolayn. Marka waxaynu ka hadlaynaa dee maxay qabteen? Qaarna wax yeelay ahayn oo qaar afar jeeblaana soo maray, Cabdallaana soo maray.
Cabdalle waa kee?
Waa barasa Cabdalla Gawa saa odhan jiray hano.
Cabdalle GW. Haye.
Waxaa jiray dee iminka.
Adigu isku soo wada koob waxaasoo dhanoo meeyarkii caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge arrinta madaxweynuhu ku qasbay ee ah inuu kalfadhiga qabto, waxay dad badan leeyihiin waa waran ku mudan.
Waayo.
Waxay dad badan leeyihiin waxbaa la yar oo xildhibaanada la yidhi odayga gacanta ha ka taaginaya kalfadhiga xisaabtan un ku sameeya. Maayarka laftiisu arrintaa uu ka yar calool weydsan yahay.
Horta Horta golaha deegaanka ee caasimadda oo maayarkooda u yahay golihii deegaan ee ugu wanaagsanaa ee waddankana soo maray xilligiisii buu ahaa.
Maxaad arrintaa kala socotaa?
Sida inta la qabtaan kuu sheegaya, dooxa Hargeysa ma taqaana? Imse sanadood baan ka tallaabaya dooxa, ka tallaabayo aan Axmed Dhagax tegaya.
Wakti badan, haye, adaa ogi.
30 loodh oo saxaraa baa laga guro, haddaanay ka badnaynba.
Dooxa waa la nadiifiyey markuu maayarku qabsaday meesha, haye.
Wadooyin fara badan iyo dirineji wax fara badan bay qabteen, maaha keligii, laakiin siyaasad baa soo yaro dhex gasho oo xisbiyay kala noqdeen, xisbigii Wadani.
Arrinta imika laysku hayaale xisbi maahee oo Siciid Culeyoo madaxweynaha u ololeynayey iyo isagoo madaxweynaha u ololeynayey way iska soo horjeedaan. Maaha dadkii madaxweyne Muuse u ololeynayey, dadkii madaxweyne Cirro u ololeynayey, sidaa maaha arrintu.
Madaxweynuhu wuxuu yidhi sharcigana ha la ilaaliyo.
Haye.
Reerka dee odaygaa la canaantaa, khaladaad badanna dee wuu sameeyey.
Yaa sameeyey?
Dee maayarku.
Haye, oo ay ka mid yihiin?
Dee wada tashi la-aan baa lagu eedeynaya, xisaabtan la-aan baa lagu eedeynaya.
Inuu fulintiisa u gacanta ku wada kaxaystay.
Dee inuu tuurta ku qaato maaha. Marka waxa weeye waaba lala kaftamo, waxa la yidhi markii Cudhe kaa tegey baanu garanay inaan daacad bahay.
Haye.
Maayarku sharaf buu aniga iga mudan yahay.
Haye, Cabdikariin.
Oo waa ardaygaygiyo dee macallin baanu ahaa. Telefoonka igama qabto. Telefoonka igama qabto. Talooyinka maayarada aan siiyey Maxamed Amiin iyo Cabdishakuur Cidin way qaateen. Halkani waa caasimad, waana caasimaddii Somaliland. Haddii wanaag ka kordhana gobollada wanaag baa wada gaadhaya, haddii xumaani ay ka kor dowladda hoose waa halkii laga qishi lahaa, halkii ninku imka Berbere laga soo qishay. Waxay ahayd caasimadda in dhakhtarka wanaagsan, dhakhtarka Gabiilage, maxay ahayd, jaamacadda wanaagsan xagga lagu arko xaggaage. Markaa si waayeelnimaa buu u dhameeyey. Waxaan golahan ku hambalyeynayaa inaanu 4 sannadood wax khilaaf dhex marin.
Golaha iminka waxaa u hadhay waa sanad, soo maaha? Sanadka xobaba lama qabtaba. Ololayaashii baa bilaabmaya baarlamaanka, mid xaggaa baarlamaanku niyadda geliya, mid wasiir buu dooranayaa, laakiin bal sanadkan u hadhay waxaan Maxamed Xaashi Cilmi, naxariistii janna Allah ka waraabiye, waxa la UN taa shahaad siisay markay qiimaysay siduu wax u qabtay.
Iyadoo waddanku burbursan yahay.
Ha, siduu wax u qabtay. Midda kale, waa maayarka keliya shirkii golaha wasiirada uu ogolaaday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Warkaa mid haysaa? Golaha wasiiraduu ka qayb geli jiray.
Wuu ka qayb galay, ha.
Ha, nin aada u shaqo wanaagsan oo gob u ahaa.
Maxaad kaleed ku xasuusataa dee? Allah u naxariista, waa kii dhintay Maxamed Xaashi.
Maxamed Xaashi waxaan ku xasuustaa Ilaa sane markii la ahaa, ilamaa markii waddanka lasoo galay, war sharci noo sameeya.
Waktigee sanan tahay? Aynu hadhow isku xukunno.
Aynu isku xukunno, maye markaynu hadhow tagnaaba aynu isku xukumi doonaa.
Ayaynu samaysan doonaa.
Ha.
Haye, iyo ma iminka inoo sii sameeya.
Iyo inoo sameeya Buuggan maxay ahayd xukuumadda Kulmiye ay ku shaqayso?
Hayna kala qabto.
Ilaah baa igu og, rasuul baa igu, gurigiisaan ku qori jir hebelo waxbarashada idigu Maxamed Saleebaan Cumar yarkii qoray buuggii
Hawaalo warar.
Haa. Buug horena malaa ugu horreeyey. Adigu xagga waxbarashada ka soo waran, Shiinow cayaaraha ka soo waran. Gurigiisu de waa ka Maansoor xaggaa ka xiga. Laba maayaroo caqiibo le ahaa, ninkii kale isna Burco joogay. Xagga qadiyadana dee maayarkeeni Cawl xusuustaa inoo saaray.
Ninkii Burco joogay kumaha?
Maxamed Xuseen, xilligii Maxamed Xaashi.
Maxamed Xuseen waa kiima?
Maayar buu Burco ka ahaa xilligii Maxamed Xaashi.
Ma Dhagalaabaa?
Wuu ka horreeyey.
Ma
Allah u naxariista, uu dhintay.
Ma Cabdi Burcaa?
Wuu ka horreeyey.
Ma
Maxamed Xuseen baa Cabdi Xuseen Dheerena wuu ka horreeyey.
Dheeraa ya? Haye.
Maxamed Xuseen baa loolan jiray Carablow.
Maxamed Xuseen, Allah u naxariisto.
Wuu dhintaa, nin aada u qiimo badan.
SNMT ahaa baa laga yaaba.
Aada u qiimo badan oo raggii Burco dhisay buu Haa, Carablow, haa.
Alla, Maxamed Xuseen. Maayarkii garhka weynaa.
Haa, may.
Maayar garweyne ya.
Maygamuayn.
Waa ninkaas, iska daa.
Gegad buu, haybad buu lahaa. Allah u naxariistay. Waad.
Haa. Ugu dambayn, Shiinow, dee toddobaadka waad la socotaa arrimaha, maxaad maanta ku gebagabaynaysaa, dadka u jeedinaysaa? Haa.
Dadka waxaanu faraynaa awaamiir shacab.
Oo dee seed u faray aduma dowladdii baa tahay?
Iyagu waa shaqaalaha yaga dowladdu, annagay shaqaale noo tahay. Annagaa doorannay. Horta qabyaaladda waxa keenay baahidaan u malaynaya, baahidu waa qayb bay ka mid tahay, soo maha? Dadku hadday dadka shaqaha loo abuuro.
Dadka qabyaaladda inaga daayin baad leedahay.
Practical baanu mee u fulinaynaa oo dadka ay u soo joogsanayaan. Iminka markaad adigu Hiiraan tahay, haddaad qof wanaagsan tahay, sumcaddii aad ciyaalkaagu way cunayaan. Waxaa la odhanayaa qof wanaagsan baa dhalay. Haddii kale waxaa la odhanayaa mid xun buu ahaa. Adiga iska daaya, ubadkaagay saameyn ku yeelanaysaa.
Inaad qabyaaladda iska ilaaliso.
Macan nin Hiiraan aabihii nin macan loo wanaagsan buu ahaa. Waa darajo. Hebel oo xun baa hebel dhalay.
Waa arrin xun.
Caruurtaa aan waxba geysanee masaakiinta ah ayay saameyn ku yeelanaysaa.
Marka waa in waantoobo oo qabyaaladda la iska ilaaliyo oo aynu dhinac uga leexanno oo wadajirkii iyo walaalnimadii iyo dadku siduu awal ahaan jiray, ile dadku awal sibuu ahaan jiray oo jaarkii iyo jiiraankii iyo gacalkii iyo xididkii iyo wixiiba la xeeriyo.
Waa in la xiriyaa.
Haa, suugaanta dee maxaad teebaad ugu jeceshahay?
Waxaan ugu jecelahay saaxiibkii Allaha u naxariistay Faysal Cumar Mushtaaq. Intaan heesta u gelin, halkaa horta waxaa laga sameeyey award laga Xasan Sheekh Muumin. Kelmad waa la asiiba awardkaa. Waxaana la soo celinaya xuquuqdii uu fanku lahaa.
Lahaan jiray, haa.
Oo inaan cajiradda layska duuban, inaan heesta layska qaadin. Markaa guddi baa loo saaray. Iminka
Marka intaasoo koobi la socodsiiyo ee heestaasi suuqa gasho, ee ay waddanka gasho, ee ay suurto gasho, ee ay socoto, ayaa hadhow codsi la samaynaya.
Haa, waxa weeye in dee waxaa lala contract baa lala gelayaa stuudiyaasha sida caalamka. Iminka idaacadda Jabuuti fanaaniin badan oo Soomaaliya waxay tii idaacadihii inaanu saari jirnay, heesihii inaanu saari jirnay, lacagtana hooya.
Marka aada iyo aad in weliba aweerkana loo bixiyo, maxay ahayd, Xasan Sheekh Muumin oo dee feerasuufkeenii weynaa ahaa.
Marka Faysal Cumar Mushtiig isaga maxaad kusoo qadimaysaa?
Heesu qaadaa baan aada u jecela.
Haye, maxay ahayd?
Waan yaabane, idinkuna dad yow meela yaabantiin balaya. Sidana wuu qaadaya: waan yaabane, idinkuna dadiyow mayla yaabantiin. Waa yaab iyo yaab iyo yaabka yaabka. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa weriyaha Hiiraan iyo farsamo yaqaankiisa Siciid Jaamac Xarbi oo ah nin dhalinyaro oo aada u firfircoon.
Iyo dhammaan bahda TSTV.
Haa, dee iminka aanu isku bahanahay, dhawaana aan la bilaabi doono barnaamijyo badan oo uu ka mid yahay Barageesiga barnaamij la yidhaahdo.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Shiine Axmed Maxamuud oo ku magac dheer Shiine Gaashaan Cadde. Waa iyo barnaamijka maanta oo Khamiisa iyo waraysi dheer oo aanu la yeelanay oo ku saabsan dhaqanka iyo qabyaaladda. Aada iyo aad buu u mahadsan yahay. Inta aan hawada ku kulmi doonno, waxaan idin leenahay waa TSTV iyo dhammaan daawadayaasheeda, sidaa iyo daawasho wacan.